Waalidku iyagoon is ogeyn bay yay baraan ilmaha waalidka ay beenta baraan. Maalan asaga oo guriga joogaa laga yaabaa oo waqti uusan rabin inuu qof qaabilo, yaa waxaa laga yaabaa dad inay imaadaan dan ka leh ama ujeedo kaleeto ugu socdeen. Waxaa in ilmihii la yidhaahdo, waxaa tirahdaa waalidkii ma joogo, aaba ma joogo kaleeto, ama hooyo.
Irida fur ee hooyo ma joogto.
Hooyo ma joogto ama aaba ma joogto kaleeto. Fadiixooyin badan baana ka dhaco. Mararka qaarkood ilmihii hooyo waxay ku tiri ama aaba wuxuu ku yidhi aaba ma joogo ama hooyo ma joogto inay dhahaanba.
Waxay ku tiri.
Ha, waxay ku tiri inay dhahaan baa dhici karta. Mushkilada marka aad aragtay ilmahaagii inuu wax xadahayo, wax qaadahayo, seen ku xallin karnaa oon ku samayn karnaa? Waxay leeyihiin dadka intooda badan waxay ku muwaajahayaan khata ka sii weyn khati uu ilmuhu sameeyey, oo maalan inay ciqaabaan, ay qaraacaan ama ay ihaaneeyaan oo ay alfaad xun iyo hadallo xun, tuug baa taa iyo khaa'in baa taa iyo
Walaashayey ama walaalkayow, waan u jeedaa waad faraxsan tahay, waanaad jeclaan lahayd inuu cilmigu kuusii socdo. Wuu kuusii socon, laakiin cilmiga iyo wanaagga aad heshay iyo khayrkaad ka eragtay, waxaa jira walaal kale oo ka baahan oo aan weli kanaalka ama Facebook aan arkin. Fadlan like saar oo sii sheegare si walaalaha cilmigaad ka dheragtay mid lamida ayakana u helaan. Muuqaalka noo sii socdo, waan ka tegey. Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeri, fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baan inay jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah inay barakeeyo. Dabcan maanta waxaan inii wadnaa barnaamij qurux badan oon isleeyahay waalidka Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, intii wax dhashay, intaa wax dhalinba waa wada anfacayaa, maadaama qof walba uu jecel yahay inuu ubad helo, ruux walbana qalbigiisa ay ku weyn tahay siduu ubad u heli lahaa, intaan dhashay intaan dhalinba. Marka barnaamijkan waa wada anfacayaa. Waxaan rajaynayaa ruux walbe arka barnaamijka uu soo gaaro insha Allahu tacaala. Haddii waa taqaanaane, siina sheegareeya insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdicasiis Xibli, imaamka masaajidka Nairobi Islii Mall lagu magacaabo. Sheekh Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynayaa. Barbaarinta ubadka ayaan maanta barnaamijkeena ku qaadaan dhigaynaa. Waana ku faraxsanaa inaa marti noogu noqoto, adoo murabbi ah, adoo macalim ah, adoo culimmadii Nairobi ka mid ah, inaad barnaamijkaas noo qaadaa dhigto. Waxay noo tahay farxad cajiib ah. Insha Allahu tacala waxaan kaa rajaynaa in cilmi badanna kaa faa'iidi doono. Sheekhana, su-aasheena koowaad waxay tahay tarbiyo iyo barbaarin maxay ku kala duwan yihiin? War farxad leh: markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جزاك الله خيرا شيخ safiirka islaamka, annagana aan isu naqaana xiiray, aan isnaaneysta iska leh. Ilaah ku xifdiyo. Jazaaka Allahu khayran. Aan kaaga mahad celinayaa. In badanna programyada aad soo jeedisa qeybo badan oo kamid ah waan mutaabaceeyaa, waan fiiriyaa. Waxay u dambeeyaan malinayaa Sheekh Saciid Raage barnaamij uu maalin dhaweytu aad soo cardinaysa. Runtii waad ku mahadsan tahay barnaamijta taabanhaya ummadda qaybaheeda qeyb ka mid ah taabanhaya oo nolosheeda saameynta ku leh ee aad soo bandhigtay, ee dadka aad is leedahay kolba qofkani waxbuu ka dhihi karaa aad ku martiqaado. Horta waad ku mahadsan tahay. Youtuberada badan oo faraweyna qaar badan oo kamid ah waxaan kula talin lahaa oon dhihi lahaa quduraadka idinku jira ee laga yaabo qaar badan oo kamid ah inay meel ama waxuun Ilaahay raalli ka ahayn ay ku shubmayso ama mustaqbalkiina aakhariya kiina adduun dhibi kara, inaad dhankaa wanaagsan ujeedisaan aad sida walaalkeen oo kaleete, safiirka islaamka, inaad ujeedisaan waan kula dardaarmi lahaa. Intaa kadib, su-aasha aha barbaarin iyo tarbiya maxay kala yihiin? Dhan luqa Soomaaliya ku sheegtay, dhanna waa Carabi bay ka tahay. Marka iyaga Carabta markii ay kelimada lafdi Carabi ahaan loo tacbiirinhayo, waa korin.
Iyo maxaan dhihi karnaa Soomaaliga wax kaleeta anuu ma hayo, kolkii dib baad kasoo sheegi doontaan insha Allah hadii la yihahdo. Ini ilmaha la koriyo iyo ini ilmaha wacyigiisa la kobciyo, caqligiisa iyo garaadkiisa la kobciyo way u kala taalaa. Bimacnaa waxaa waaye tarbiya iyo ricaaya bay ayagu isbarbar dhigaan, ay dhahaan tarbiya iyo ricaaya. Ricaayadu macnaha waa qofkii in la daryeelo caafimaadkiisa, oo macnaha waa korinta caafimaadkiisa, laga shaqeeyo siduu u caafimaad qabi lahaa, meeshuu seexan lahaa loo tawfiiriyo, dharku xidhan lahaa loo tawfiiriyo, la siiyo oo loo sameeyo, meeshuu seexan lahaa, tacliintii sidii u baran lahaa iyo dee kharashkii kaga bixi lahaa iyo uniformkeedii iyo u dirideedii iyo macalinkii tuitionka u raacay iyo kii maaragtay iskuulka u raacay iyo kii qur-aanka barayay iyo hawlihii oo laga soo baxo ayaa waxaa la yidhahdaa ricaaya. Ricaayadu marka waa inuu qofku la daryeelo waxa xaajaadkiisa iyo baahiyihiisa aasaasiga ah ee ku saabsan asaga noloshiisa. Taasaa waxaa la yidhahdaa korin iyo barbaarin. Tarbiya laakiin waxay kaga duwan tahay tarbiyadu si guud ahaaneed macnahan oo ricaayadaha wuu soo dhexgelahayaa, oo markay ay dadka luqada inta badan ka hadlaan ay isweydiinayaan tarbiyadu, waxay yidhahdaan waa binaa, waa dhisid iyo islaax, oo qofkii la islaaxiyo oo la hagaajiyo, iyo qiyamka qofka iyo khuluqdiisa iyo dabeec dhaqankiisa oo la hagaajiyo oo la wanaajiyo. Tarbiyadu mar hadday sidaa ka kooban tahay, tarbiyadu jaanibka ay ku faaruqaysa ama ay kaga gudayso korinta caadiga ay kaga gudayso korista qof kasta, qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn labadaba way wada qumi karaan, way wada samayn karaan. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay aabbaha baadiyaha ilmihiisa wuu koriyaa jooga, aabbaha magaalada joogana ilmihiisa waa koriyaa, laakiin iyaga oo baadiyihii la joogo ama magaaladii la wada joogo yaa waxaa lagu kala duwan yahay qaab korinta loo korahayo. Qolo cuntadoodii iyo dharkoodii iyo waxaa basahay himigoodii iyo murugadooda ku haya, qolana waxaa ku haya muxuu noqon doonaa ilmahaagu, mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa. Taasaa marka waxay keenaysaa tarbiyadu in laga fiiriyo dhowr jaanib. Kow, culimadu waxay dhahaan saddex usus baa lagu soo koobi karaa oo la dhihi karaa, laakiin dadka tarbawiyiinta qaabkay oga hadlaan ilaa shan usus bay gaadhsiiyaan tarbiyadu meelahay kaga duwan tahay oo farqiga ay kaga leexanayso korinta ay kaga leexanayso ama ricaayada kaga leexanayso. Shanta ay tarbawiyiintu ay sheegaan, kow, qofku waxaa waaye waxa uu ihtimaamkiisa ee uu danaynhayo ini maaragtay la tacdiiliyo. Mathalan ilmihii waxbuu jecel yahay, waxan uu jecel yahay hadduu yahay wax xun oo usii wada fasaad iyo dhaqan xun usii wada hadduu yahay, ini laga leexiyo oo wax fiican oo kaleete oo la falgelahaya asaga raqabaadkiisii ini loo leexiyo. Binaa qiyamihi, ini la dhiso xagga qiyamkiisa. Qiyamka waxaa laga wadaa waa akhlaaqdii, mabaadidii, waa diintii islaamkii oo dhan oo maaratay oo dhammaystiran waay. In la dhiso xagga iimaankiisii, in la dhiso xagga akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo tacaamulkiisii, in la dhiso dhanka maaragtay suu oola noolaan lahaa bulshadiisa uu si wanaagsan oola noolaan lahaa in loo diyaariyo o kaleeto. Waxay kaleeto dhahaan qofka in la dhiso mahaaraadka. Mahaaraadka waxay ka wadaan ayaga waxaa waaye qofka in laga dhiso xirafka, in la baro qiraa'adii, la baro kitaabadii, la baro xirfada yadawiga ee gacanta ee lagu shaqaysta la baro, qofka suu u ganacsan lahaa la baro, siduu wax usii baran lahaa la baro, suu noloshiisa dhanka wanaagsan oogu hagi lahaa oo ahdaaf fiican u dhisan lahaa la baro, in la baro maaragtay waqtigiisa, waqtiga uu firaaqa haysto qaabkii uu gudan lahaa ee wanaagsanaa. Ilmaha iska hamal muhmal iska aha oo laga yaabo 20-ka saacadood ee caawa iyo habeenka ka kooban yahayba inuu wax noloshiisa saameyn ku yeelanhayo oo samaynhaya oo nacfinhaya inuusan samayninba. Kuna waxaa laga yaabaa aabihii inuu barahayo oo uu u barahayo qaabkuu wax usii akhrin lahaa, oo maxaad akhriday ku taxfiisinaya, imise buug baad dhamaysay bishan, imise waxbaad akhriday, haye ma baratay computerkii, ma baratay xisaabtii, ma baratay luqaadkii, ma baratay kan, leanna waa wax asaga lisaalixihi oogu shubmahayo oo u noqonaya. Xagga kaleete inii la baro sidii uu u tacaamulkiisa dadka oola tacaamuli lahaa, yuu la saaxiibi, yuusan la saaxiibaynin. Haye, hadduu ciddii uu la saaxiibay uu ku arko dhaqan xumi iyo akhlaaq xumi, maadaama qiyamkii akhlaaqdii laga soo dhisay, sidii uu u jari lahaa calaaqaadka dadkaas xunxun oo kaleeto, u goyn lahaa oo kaleete, in loo diyaariyo oo la baro ilmaha markuu soo korayo oo kaleete. Tarbiyada marka Jawaanibtaas oo dhan bay waxaa kaleeto ay ku tilmaamaan culimada tarbiyada, ay ku tilmaamaan qofku ikhtiyaaraat alquduwaat, qofku inuu doorto ciddii uu ku dayan lahaa. Marka cidduu ku dayan lahaa asaga intuu yar yahay waa inaad adigu aad u diyaariso. Dadku dad xumaanta looga daydana way jiraan, dad wanaagga looga daydana way jiraan. Dadka marka xumaanta looga dayday, ilmaha inta badan waxaa soo bandhigahaya wasaaishii iclaamka oo dhan baa soo bandhigayso, adiga kaagama baahno. Waxaa laga yaabaa inuu durbaba asaga uu helo ama dad saaxiibadii ay ku tawjiihiyaan tusaan.
Waa maasda sheekh, meeshaas aan kaasii dhex galo maadaama aada soo gashay su-aasheeda aan rabo. Canuga ilmiga Soomaaliyeed inay akhlaaqda ka halaawdo oo akhlaaqda uu waayo, yaa sabab u ah?
Bismillah. Waxaan is leeyahay mashruucaas markii jaanib shariica looga hadlahayo ama diiniga looga hadlahayo, ilmaha dhaqankiisa qeyb badan oo ka mid ah waxaa mas-uul ka ah waalidkiisa. Lidalika xadiidka rasuulka sal ly slam dadku aan wada xusuusannahay wuxuu ahaa: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mas-uuliyaddaasa waxay keensanaysaa qeyb ka mid tahay inuu ilmaha oo akhlaaqdiisa waalidku inuu daneeyo. Hadduu marka ihmaal ku imaado oo ilmihii markii uu soo korahayay bulsho iyo bii'a aan dhaqanka wanaagsan aan haysanin haddii lagu dhex daro, ilmihii already wuu halaabahaya. Ilmuhu waa saalix, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajsaanihi buu soo gelaya. Bii'ada marka ku hareereysan baa laga rabaa. Walidaalika waxaa kolka horeba lasoo faray oo qofka lasoo waxeeyey ikhtiyaarka hore inay labada waalid ee isguursanaya inay dad fiifiican noqdaan, haddana inay diin gurigooda iyo meesha ay ku nool yihiin inay bii'a diiniya ay noqoto. Dariskooda xataa rasulka sal ly slam waa uu ka magan jiray dariska xun oo maaragtay daarulmuqaamka, dad dar xun inay kula darsaanto waa wax dhib badan waaye. Inuu xataa markii uu meel degahayo, guri uu degahayo, inuu bii'ada iska fiiriyo qofku oo uu yidhaahdo bii'adani bii'a ku caawina. Marka ilmaha qaybo badan baa mas-uul ka noqon kara, laakiin waxaa ugu badan oo qaybta ugu weyn iskale waalidka ayaa iska lahaanaya oo u noqonaysaa bulshadiina qayb bay ka tahay, wadada qayb ka aha, tacliintii iyo meelihii wax ka baranayay baa qayb ka aha, wasaaishan iclaamka oo fara badan baa kamid aha. Waxaa kamid ah maaragtay dadka uu maaragtay uu saaxiibka uu leeyahay baa kamid noqonaya. Laakiin mas-uuliyadey ku dhici yaa la rabaa inuu tacdiiliyo suluugiisa oo hagaajiyo? Waa aabbaha, waa mucalimka, waa shaarica bulshadu ay ku nooshahay.
Aad baad u mahadsantay sheekhaygii, saad noogu soo koobtana waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale ilmaha inuu been sheego iyo inuu wax xado, guriga ka xadiyaa, banaanka soo xadiyaa, yacni guriga inuu gacmo gacmaysto alaabihii hooye iyo lacagihii hooye iyo aabbo wixiisii inuu gacmo gacmaysto, maxaa sababa, maxaase keena, maxaase lagu dawey karaa?
Bismillah. Kolley waxaan is leeyahay sariqada ilmaha wasaa'il cawaamil badan baa keenta, cawaamil badan baa keenta sariqada inay ilmuhu bilaabaan. Laakiin dadka oo ka hadlaan tarbiyat alawlaad ka hadlaan, welibana khaasatan cilmu tufuula, cilmu nafsi tufuula ka hadlaan oo kaleete, ama cilmiga barbaarinta ilmaha oo kaleete, cilmu nafsi annumuwa ka hadlaan oo kaleete, waxay ku tilmaamaan qofka age bay u kala qaybiyaan, da bay u kala qaybiyaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood da bay u kala qaybiyaan. Ilmaha wixii 4 sano ka soo hooseeya ma yaqaanay leeyihiin waxa uu leeyahay iyo wuxuun lahayn ma kala garanayo. Wixii uu xaday ilmahaasi looma dhihi karo waxbuu xaday, lama dhihi karo waxbuu qaaday, wax uu iska ihtimaamkiisa iska qaadan karaa. Ilmaha wixii 7 jir ka soo hooseeya, 7 jir ka soo hooseeyana wuu kala garanayaa waxa uu leeyahay, wax uun lahayn wuu kala garanayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa asagana in uu ihtimaamaadkiisa iyo naftiisii uu la dagaalamahayo. Wixii waxaa laga yaabaa asaga wax uu jecel yahay oo sawir quruxsan la leh ama la quruxsan ama wax uu leeyahay muhiim ah uu yahay asaga oo kaleeto inuu leeyahay dhici karta. Saasaa laga yaabaa bay leeyihiin marka inuu ilmuhu mararka qaarkood oo kaleete asagoo naftii la dagaalamayo wixii inuuna lahayn isog inuu marka uu qaato oo kaleete. Midka la rabo ee noqon karta wax kala yaqaana waa wixii 7 sano ka balay. Innagana shareecadeenu tamiiskaasay ku xidhay, inta tamiis ka soo hoosay ilmuhu qabasho ma leh, laakiin tamiiska markuu gaadho 7 sanawaat, wixii oo 7 jir ka koreeya intaas ilaa iyo dhowr iyo toban jir uu ka gaadhayo, wuu leeyahay, wuu kala garanayaa waxa la leeyahay iyo waxaan la lahayn. Midka marka sariqa lagu tilmaami karo waa midkaasay leeyihin. Waxay leeyihiin marka sariqada inta badan waxaa sabab u ahaa ixtiyaajaadka ilmuhu iyo baahida iyo mataalibtiisa oo aan loo dhammaystirin oo loo tawfiirinin.
Laakiin anigu markaan aan ka shaksi muslim ah u hadlahayo, waxaan isleeyahay ilmaha waa ilmo mabaadidii islaamka ee saxdahayd buu ka maran yahay oo uusan garanaynin. Bimacnaa ilma aan lasoo barin akhlaaqdii islaamka, amaanadii, ee maaragtay qofku inuuna tuug noqonin, qofku inuuna saariq noqonin, qofku inuuna noqonin qof oo maaragtay waxada, qof oo maaragtay bulshada dhib u keenay inuusan noqonin oo kaleete. Akhlaaqdii wanaagsanayd buu ka maran yahay oo lasoo barin bay ka dhigan tahay. Hadduu xataa baahan yahay qofka muslimka, waxaa la rabaa inuu waxa isaga oo baahan inuu ka tegi karo oo uu dareemi karo. Meeshaasay marka waxay leeyihiin meeshaasaa mushkila ka bilaabanaysaa. Mushkilada marka aad aragtay ilmahaagii inuu wax xadahayo, wax qaadahayo, seen ku xallin karnaa oon ku samayn karnaa? Waxay leeyihiin dadka intooda badan waxay ku muwaajahayaan khata ka sii weyn khati uu ilmuhu sameeyey, oo maalan inay ciqaabaan, ay qaraacaan ama ay ihaaneeyaan oo ay alfaad xun iyo hadallo xun, tuug baa tahay iyo khaa'in baa tahay iyo kanaa tahay ay ku dhahaan oo kaleete, inay ku qasbaan inuu alaabtii ayad ahayd ay ku arkeen meeshii uu ka soo qaaday inuu geeyo oo uu ku celiyo oo kaleete, iyagoo qasbahayaan, iyo inay ku qasbaan oo ay ku inuu ictidaarto oo dib dambe inuusan ugu noqonaynin u ictidaarto oo kaleete, oo ictidaar uu sameeyo oo raaligelin uu ka bixiyo oo kaleete, iyo inay ku ceebeeyaan dadkii saaxiibadii ahayd iyo usradii iyo familigii iyo dadkii hortooda ku ceebeeyaan oo kaleete. Waxay leeyihiin arrinta xal ma noqonayso, waa khata oo asagu galay ay waalidkii iyo dadkii maamulaya ilmaha, ama macallin ha noqdaan, waalid ha noqdee, ay la sii galeen oo kaleeto, oo dembi ilmihii ay ku sii xoojinayaan dhawaan inuu wax kasta inkiro dhawaan wax qaybta dambe ay ku imaan doontaa. Marka waxay ku leeyihin waxaa xal noqon kara awalan horta inaad ilmahaaga aad la fadhiisato ood weydiiso. Waxaa dhici kartay leeyihiin oo dadka tarbiyada ka hadlaan, ilmahani waxaan inuu laa iraada biduuni shucuur inuu soo qaaday baa dhici karta. Inaad weydiiso ood u sheegto, tirada aab waxaan aan kugu arkay baagaaga ku arkay ama adigoo aad wadataa, waxaad adiga lahaydna maaho, anigana ma ku siinin, yaa ku siiyey, yaa ka soo qaadatay? Inaad su'aalo noocaas ah aad weydiiso. Kadib markaad ogaato inuuna waxaan un laa iraada kusoo qaadanin, inaad haddana aad kala hadasho waxan inuu khalad yahay oo dadka wax ay leeyihiin qofka inay u keenayso sumcad xumi inuu qaato oo kaleete, hadda kadibna inuusan u noqonin, hadda wixii ka dambeeyana alaabtana sidii uu qofkii iska lahaa ka waran inay yidhahdaan bay leeyihiin. Inaad tirahdood weydiiso, aabba ka waran qof hadduu wixiisa waayo, adi haddaad hadda aad weydo wixii aad iska lahayd, ya haddaa weyda iPadkaagii aad weydo, see noqonaysaa, see dareemaysaa? Macnaha waxaan dareemayaa murug, shucuur, kan kan kan. Haye, qofkii waxaan iska lahaa saasoo kaleetu dareemaya. Haye, maxaan ku xallin karnaa? Wixiisi inaan u geyno oon u celino. Haye, hadda kadib ay ballanqaad inaada wax dambe aadan aabba qaadanaynin, hana ciqaabin bay leeyihin laxdadaas iyada, ha taabanin, ha ciqaabin, ha dhibin. Ciqaabtu waxay noqon kartaa jasadi oo in la qaraaco, waxay noqon kartaa lafdi oo in la caayo, waxay noqon kartaa mid oo maaragtay la istaajiyo ama wax uu jeclaa oo uu lahaay oo kaleeto loo diido. Ay ciqaab ha ku taabanin bay leeyihin. Xalka ugu dhow lagu xallin kara waa taas. Laakiin innaga muslimiinta waxaa aasaas noo aha ilmaha markuu yar yahay oo tamiis soo gaadhaba in lagu barbaariyo qiyamka islaamka iyo akhlaaqda islaamka lagu barbaariyo. Hadday dhacdo asaga oo lagu soo barbaariyey inuu dhacana, inay qaabkaas ay dadka tarbiyada barteen in loo cilaajiyey ay noogu dayhayaan in ayadana lagu xaliyo oo kaleeto.
Waxaad noogu sii lifaaqdaa su-aasheena ka mid ahayd beenta ilmaha inuu sheego, ayadana maxaa sababa?
Beenta waxay leeyihiin inta badan waa qaar waxaa iska jirta horta dadku ilaahay abuurkiisa, khalqigiisa, laakiin inta badan waxay u khuduucdaa bay leeyihiin waa bii'ada ilmuhu uu ku koray. Inuu waalidkiisa ka bartaa dhici karta, inuu saaxiibadiisa ka bartay baa dhici karta oo uu ka arkay. Waalidku iyagoon is ogeyn bay yay baraan ilmaha, waalidka ay beenta baraan. Maalan asaga oo guriga joogaa laga yaabaa oo waqti uusan rabin inuu qof qaabilo, yaa waxaa laga yaabaa dad inay imaadaan dan ka leh ama ujeedo kaleeto ugu socdeen. Waxaa in ilmihii la yidhaahdo, waxaa tirahdaa waalidkii ma joogo, aaba ma joogo kaleeto, ama hooyo.
Iridda fur ee hooyo ma joogto.
Hooyo ma joogto ama aaba ma joogto kaleeto. Fadiixooyin badan baana ka dhaco. Mararka qaarkood ilmihii hooyo waxay ku tiri ama aaba wuxuu ku yidhi aaba ma joogo ama hooyo ma joogto inay dhahaanba Ha, waxay ku tiri inay dhahaan baa dhici karta.
Waxay ku tiri.
Fadeexo badan baa ka dhacda. Waxaa kaleeto laakiin ay leeyihiin culimada inta badan ka hadlaan majaalka ka hadlaan, waxa ugu weyn ee ilmaha ku kalifa beenta macnaha waa in uu ciqaab jasadi ah uu la kulmayo waalidkiisa haddii uu beenta uu marka isku badbaadinayo. Waa khawf bay leeyihin, cabsi. Marka cabsi baa ku abuuran ilmaha ay wax buu sameeyey, waxaan maxaa u samaysay baa tiri. Wuxuu isku dayay inuu kaa badbaado. Wuxuu og yahay anaa sameeyey hadduu ku dhaho inaad dilayso ama wixii uu jeclaa u diideyso ama aad caayayso yuu filahayaa. Wuxuu leeyahay aaba ani ma samaynin, Ma garanayo wax sameeyey buu ku dhahaya. Beenta wuxuu cabsi waxa ugu weyn oo ku xumbaara, cabsi baa ku xumbaartay leeyihiin.
In la dilo.
Saas darteed marka ilmaha waxay leeyihiin, haddaad rabto inaad beenta aad ka ilaaliso, waa inaad ka ilaaliso wax cabsigelin ah ama tahdiid ah ama khowf ku keenaya markii ay wax bi'iyaan, inaadan tahdiid ku samaynin ama aadan qaraacin ama aadan ciqaabin ama aadan maaragtay wax tusahaya in ay liitaan oo kaleeto inaadan ku samaynin oo kaleeto. Waa qodob koobaad. Qodob kaleeto waxay sheegayaan oo ay leeyihiin, waxaa dhici karta ilmuhu inuu taqliidinayo, muxaakaad uu samaynayo dad arrintan wax beenta sheeg sheegaan inuu saaxiib leeyahay oo uu taqliidinayo. Waxaa dhici kartay leeyihiin inuu iska dayahayo inuu noqdo badal oo qof fiican oo dadku sheeg sheegaan. Marka wuxuu isku dayey inuu xikaayaad been ah uu dadkii uu ugu sheekeeyo oo kaga qosliyo oo kaleete inuu isku dayahayo oo kaleetaa dhici kartay leeyihiin. Laakiin midda ugu weyne innaga saamaynta inagu leh, Soomaalidana saamaynta ugu badan ku leh, waa cabsida. Ilmaheena markay wax bi'iyaan isla markiiba waa la qaraaci. Waxaa kasi daran oo kaleete, ilmihii waxaa tiri, "Runta ii sheeg, yaa waxaan sameeyey?" Haye, runtuu kuu sheegay, wuxuu ku dhihi, "Aabba, anaa waxaan sameeyey," ama "Hooya, anaa waxaan sameeyey," buu ku leeyahay, ama "Macallin, anaa waxaan sameeyey." Maxaad u samaysay? Ulaa loo qaadanaa, waa la qaraacaa, waa la ciqaabaa, waa la dila. Haye, dhowaan ma ka sugi marka inuu ku dhaho anaa sameeyey? Marka ma ka sugi kartid marka ilmaha noocaas oo kaleeta. Marka waxay leeyihiin mushkilada ugu weyn ilmuhu midna waxaa dhici kartay leeyihiin oo ugu badan ee ugu daran waa mushkilada khoofka ah. Waxaa dhici karta oo kaleeta leeyihiin khayaal waasica inuu ilmuhu leeyahay. Ilmaha dadba Ilaahay baa siba u abuuray. Waxaa dhici karta ilmuhu inuu ilmuhu tafkiir waasica leeyahay. Dadka inta badan wax qoraan ee qoraayaasha noqdaan waa dadka khayaalka leh ee maskaxdoodu wax isku xidhi karto oo wax badan isku kenkeeni karto. Marka wuxuu isku dayahayaa inuu ifticaalo oo uu sameeyo sheeko been abuur ahoo kaleeto oo been oo kaleeto ah inuu sameeyo, khiyaalkiisa waasica bes uu ka helay. Marka waxay leeyihiin, seen ku xallin karnaa? Kow, ciqaabtii oo la kansalo oo ilmahaaga wixii uu sameeyey aadan u ciqaabin markaas iyada ah, laakiin aataad la fadhiisato aad u sheegto inuu khalad sameeyey: "Aabba, khaladaa samaysay, khaladkaa wuu xun yahay, mar dambe ha samaynin." Iyo hadduu saaxiibo xun uu leeyahay oo kaleete, beentaas xuntaa si aad saaxiibadaa xun uga weecin lahayd aad iyadana isku daydo oo kaleete. Haddii uu maaragtay khayaal waasica leeyahayna, waxay leeyihin waa mawhubo fiican, mawhibo fiican weeyaane. Waxaad isku daydaa ilmahaaga inaad qoraalka iyo qiraa'ada iyo maaragtay riwaayaadka saxiixaha ee maaragtay oo jilitaanka saxiixa oo kaleete oo wax jiro oo kaleete intuu soo akhriyo inuu soo gudbiyo oo kaleete, qasaskii ambiyada oo kaleete, qasaskii saxaabada oo kaleete, inuu waxaas oo kaleete intuu soo diyaariyo oo soo akhriyo uu kuu soo jeediyo, adigii iyo familigii iyo cusradii oo kaleete ay soo jeediyaan oo kaleete, si loogaga maarmo khiyaalkii waasica ee ilmaha oogu sheekayn lahaa, maamada u sheegi lahaa ama aabbaha u sheegi lahaa oo kaleete, ifticaalka looga badbaado oo kaleete, si ay mawhibadiisa u korto oo kaleete, qiraa'ada iyo qoraalka inaad u jeedisaa fiican bay leeyihiin.
Maasha Allah, sheekhiga Allah ku sharfo. Mowduuca maadaamuu yara adag yahay, culus yahay, u baahan yahay waqti dheer, anaguna aan jecel lahay waqtigeena inuu gaabto, barnaamijyadeenana ay inta badan u badan yihiin waqti gaagaaban aan kusoo gudbino. Insha Allahu tacala waxaan isleeyahay barnaamijkan aad baa loogu baahan yahay, baahi badanna waa loo qabaa, waqtigana waxaan isleeyahay soo koobna waa isleenahay, marka iskuma keeni karno. Waa kaaga mahad celinaynaa sheekhaygii waqtiga aad noo soo hortay iyo barnaamijka nagala qayb gashay. Waxaan rajeynayaa walaalo badan oo waalid ah ama noqon doona hadda kabacdi waalid inay ka faa'iideen wax badan oo qaladaada waalidiinta Soomaaliyeed ay sameeyaan, dhacdooyinka ugu dambeeya sheegaysa dhanka beenta ilmaha lagu ciqaabayo. Waxaan rajeynaya walaalo badan inay ka faa'iidaysteen insha Allahu tacaala, aada usii gudbi doontiin walaalaha kale ayakan wax dhalay ama dhali doona insha Allahu tacaala. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Allah ku sharfo. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.